Waa saan isku wada weeye saan isku wada weeye.
Fadxii guurkiiba ku raagi maysa kama degow. Maxaa dhacay? Ilaahayow faraj khayr qabo.
Dee Farxifiska caawa sun bay cabtee, dhakhtarkii taallaa, Ilaahay caafiya. Bal aamiin soo qora bal dhammaantiin. Gabadhii dhaawac badan baa dee waxa weye xagga wadnaha ka soo gaadhay oo suntu kaga dhacday.
Yaa ninka Laab Saalax maxaa ka khaldan? Ilaan hadda xasaanad xildhibaanno waa saaran tahay.
Dee ninka Laab Saalax horta sababtu Horta aan kuu sheego gabadhaas Asmasaban isagaa ku wareegi jiray moogta.
Oo Laab Saalax dee intan degaan soo eegaya bejkiisii ma bejkiisiibu soo dhigay.
Horta isagu waxbaa idinka daba geenaya, sheeko dheer wey tani, way taxan tahay, ilaa fanaaniin baa ku jirta idinka daba geeyo. Laab Saalax inantan Asmasaban heeso badan buu u dhiibi jiray. Inanta horta aad buu jeclaa. Sababta uu snaabka u soo gelgelinayo aflagaadadan uu wiilka u geysanayo waa hinaase uu ka qaaday Asmasaban, sababtoo ah wiilkan yarida Hargeysa adigu imika dhowr bilood buu jooga, wax saasoo badan ma joogo. Marka arrinka waxa uu gaadhay adigu 2 isbuuc ka hor, hal isbuuc ka hor buu maqlay Laabsalax. Wiilka caawa wuxuu diray dhalinyaro badan buu diray. Wiilka gaari yar uu watayna waa laga jabiyey, isagina kolley dhaawac yar baa soo gaadhay, laakiin isagu saas wax badan ma qabo. Meesha dad badan baa joogay oo waa laga qabtay.
Okay, ma marka videogan lasoo fasaxay baa markaa?
Ha, wiilka marka uu gaadhay horta Laabsaalax arrinka wuu ogaaday, isagoo videoga aan weli arag buu arrinkan ogaaday in waxa weeye labadaa ay arrin weyne uu ka dhexeeyo. Marka wiilka ciyaal buu diray adigu 2 habeen ka hor, caawana ciyaal buu diray oo dhalinyaro ah. Sababta uu ugu dirayna waxa weeye, maxaad uga har weyday inantan anigu aan jeclahay? Dee caawa aflagaadada uu snaabka soo geliyey ama wiilka yar uu ku dhaga hadlayo, dee dumar iyo dumar isku dhaga hadla ayaa la arki jiray anu, laakiin ma arag dee nin ku dhaga hadlaya, taasna ceeb baan u arkaa mogtin. Laakiin taaba waxa ka daran Farxifiska oo de hadda iyadiina dhaawac weyn oo de xagga wadnaha sida la sheegayo uu ka soo gaadhay. Hawiyana way faraxsan yihiin. Sababtana u faraxsan yihiin inantoodii dhaawaca ma inay dhimatay rabaan? Marka inantu anuu saashaasaan Hawiye weydiinaya, inantu ma inay dhimatay rabtaan?
Maya, waxay u farxayaan baan kuu sheegayaa. Inantoodii way sirxeen buu dhah ayay dhaheen. Markaa haddii sixirkii ka soo baxday oy Jigjiga tagtay, dee waanu ku faraxsanay leeyihiin inay is ogaatay.
Kaa sirxay.
Ogaadeenkee?
Inaad arkama degowda hambalyada sii daa.
Oo ma ogaadeen baa meesha maraya?
Dadka kuyuubay ku jiraan.
Ha ha ha, maya maya maya, hambalyada horta falaqayn baan
Hambalyada daa inaad
Brother sidee waa nin arrin yaro kale Arrin yaro kale ka dhex tuuraa idinka tuurayaa.
Hambalyada.
Inanta waxaa weeye yartan qoorta laga dhunkanayaana waxaa weeye iyana waa Habar Walaa Sacad Muse.
Wiilka
Wiilka yarna dee waxaa weeye nimanka la dhahda Yibraha weeye, Yibraha. Ee beel ahaan gelaya Beel ahaan gelaya reerka Gabooyaha.
Okay, marka daladan Gabooye ku tirsan yahay. Okay, maasha.
Ogayo bay ma Yibraa waxaaban moodayay Gabooye. Ku soco.
Waa waa Yibraha, waa Yibraha.
Waa dalada Gabooye.
Waxa adeeru ah midka maaragta meelaha ka hees hees.
Caynaasha waxaad ku socotaa maxaa tiri? Muxuu yidhi? Uur bay ii leedahay baa halkaa qodobkaa igu soco.
Haa, wuxuu yidhi cadowgu saan arkay wuxuu ku yidhi wuxuu yidhi wuxuu yidhi cadowgu cadowgu cadowga ishooday naga dadan waar naga dhamaada buu yidhi, injaas baa tinaada nin iyo naagtii laguma daba xiiqeen.
Isla qumanay bal hadal naadeer, dad badan baa soo Caynaasho inantaa soo fusha baa ku socota, dad badan baa soo qabsanaya. Adeer, dad badan baa ii saaran anaa soo qabanaya ku soco.
Haa, inaad degtaa rabaaba hal iyo laba le inaa dhaho.
Haya, sii tuura.
Horta reerkaas meesha saaran oo maxaan leeyahay wiilkaas iyo gabadhaas iscalfaday waan u hambalyeena, ma fahante?
Maya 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 adiga jooga Sax.
Anagana kolley waxbaana dhaafay oo balaayaana dhaaftay, wax kheyr lamana dhaafin, ma fahante?
Oo kaale idinku markaa foostada xagga
Wariye Hawiye caawa way ducaysan yihiin, wax way ducaysan yihiin, waxay leeyihiin Ilaahay waxaana dhaafin.
Marka cawada aadaan u faraxsanahay, xaqeena soo dilaacay. Marka intaas aan
Oo
Ku
dhihi lahay
kaalay qolkaba
socda.
fara sii fara batana ma rabo Anigoo naag Mursada ee Farxi Fiska in adeertii tahay.
Hawiyaa ka buuxaa. Ya.
Marka alxamdulilah aan leeyahay walaal, thank you.
Oo waad faraxsantahay adigu hadda?
Aad iyo aad.
Yaab yaab yaab. Wallahi waa adkaatay.
Marka halaas ka badan inaan sii dhaho sii dhiiqaysto ma rabo walaal, kheyr baan ku rajeeyay.
Marka waxaan ku weydiiyey Isla qumanay walaale, waxaan ku weydiiyey ma waxa aad diideen yacni wiilkaa yar shakhsiyadiisa iyo in mataqaanaayey sixir iyo wax lagu sheegayey oo nolosha aad yacni sidii la sheegay qof yaroo dee shakhsiyantiisa aan habboonayn baad diideen ood inantiinu ayna u qalmayn mise waxaad diideen totaliba foostanimo, yacni foostada lasoo dirindileeyey ee sare ee dee walahi Soomaalidu tilmaanto?
Maya. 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 Maya walaala, horta hore aniga inaan dambaawo inta uma soo korin oo hadalna iga tago laqwina aan sameeyo, sababtoo anba hooyaa noqon karaa, waaba ahayba, alxamdulilah, caruur baan leeyahay. Laakiinse maadaama meeshaan arrintan maalin hore lagu dhex murmay, muran ka dhacay, Farxiyo ani waa sixrantaa ma dhahaayo oo sixirku wuu jiraa, laakiin maku cadday karo meel lagu sixraayan maanan joogin.
Mana dhihi karo Farxiyo maxaa la dhahay taa ninkan uma qalmo, waa wiil Soomaaliyeed. See qurbaha waad aragtay, Afrikaan baa la aroosaa, gaal baa la aroosaa, oo waxaasoo dhan maanta aniga way igu dhici karaan, caruurteeda ku dhici karaan, kuma dambaawayo. Laakiin maadaama Farxiya isfarxiyo gabar yar ma aheen, horena waa usoo guursatay dhowr nin, maanta jooskeedana iyada iskale. Laakiin maadaama ninkan muran oo bulshada ka dhex sameeyey, kuwa hore ma samey jirin kan laakiin muran buu ku dhex sameeyey.
Farxiyo imise maraysaa? Bal dadka u sheeg. Imise maraysaa Farxiyo?
Sidaas darteeda reerkeeda walaalaheed ilaa ay tviyada ka hadleen. Soo marka hana dhaafaan leeyahay, maadaama reerkiiba isku soo imaadeenoo buuq ka dhex dheli. Gabadhi fanaan waay, waa gabar caan ah, waa gabar dadka dhan jecel yihiin ee Soomaali ka dhexeyso.
Waan soo qabanaya Layla.
Dee buuqiisa iyo dhibkiisaba hana dhaafo asiga muranka ka imaada.
Soo qabanaya.
Ma fahamtay walaal?
Hadda Beesha Gabooyene iyana dhankeeda kale waxay ku andacoonayeen in wiilkooda yar oo wiil yar oo dhalinyaro oo aan waxaasba waxba ka ogan yahay oo gabadhaa weyne ay sirxatay, ayaguna dhankooda kale ku andacoonayeen.
Wiilka waa la kufsaday baaba la leeyahay bee.
Khayraan ii rajeeyay.
Caawa.
Yaa.
Imise dameer ba qalaysaan?
Yaa laga furay inanka inan.
Walaahi wixii xoolo oo mursadaha lahaa ee intii ku harta dhan ay qalanayaan insha Allah.
Dameera ma qalaysaan?
Adigu saasay isku qabsadeen. Inta xogta waa labada dumar saas isku qabsadeen.
Dhurwaa ba qalanayaan bay kuleeyahay.
Ninka Laabsaalax la dhaa xataa ninka Laabsaalax la dhaa baa hiil ahaan usoo kala dhex galay.
Dhurwaa ba qalanayaan.
Ma aqaan dee gabadhii Farxiyo Fisku weligii yaqaanay.
Oo Facebook wuxuu kusoo qoray ma aragteen Laab Saalax?
Wuxuu ku arkay wallahi, wuxuu kusoo qoray waa yani wax laga wisuusu soo qoray oo yani hiilo inuu hiilinayay baa toos looga dareemaya. Marka yani gabadha Fiska weligii buu yaqaanay, fanaanad intaas jeer uu heese u sameeyey bay ahayd gabadha.
Oo gabadha u hiilinaya baa
Dee haddii Asma Sabanay hayb ahaan isxigaan
Maxaa xaraga soo qabo kama dego walaal.
Laab Saalax.
Hadday hayb ahaan isxigaan ma ahayn inuu hiil muujiyo, laakiin waxay ahayd inuu xitaa iskuba dayo inuu dhexdhexaadiyo oo
Leyla soo qabteen Mahad xaragaa saaran markaa mahad xaraganaa soo qabteen.
bal inuu dhexdhexaadiyo ahayd inuu xitaa isku dayo. Adigu hiil buu sameeyey xitaa ninkaa Laabsalaxo dee tiirada ilmaadeerka ahaayeene buu u hiiliyey, ma garad. Marka halkaas lafteedana khalad baa ka jiray oo ma fiicnayn dee gabadha Fiska mar sina marti bay noogu ahayd.
Mahad yaa u degaya Hablahow, Mahad baa soo qabsadee inan.
Gabadha Asmasaba walaal caawa gabooye noqon maysa, waa gabadh GBya oo reer Gabiileya. Talabaad waxaan inaad nii sheegay gabadho ilkaha jajaban, fiideoga daawada, ilkaha Swiss baa ka galay. Waa hadda fiideogan waa now, waana sii degaya komikaan galgalanaya
Oo suuskaas muxuu ahaa markaa inaad bal naga daba gee suuskaas.
Inaad dad baa soo qoraya halkan komiga kusoo qoray, waa 18-kii fiideo, 18-kii maaha walaale, waa now. Reerkanu way isqabaan, waa reer isqaba.
Okay.
Inaadeer halkaas 18-kaban ku haystaa anigu iyo 18-kii gabadhan waana qabayey. Ma tiyo na qabay markaa isleefleefayeen ninkan la yidhaahdo Mabaarig leefaaye.
Waa ina Baashameeda, ina Baashameeda.
Ya daawad hadda fiidiyowii TikTokana soo gelin way badan yihiin.
Ina
Fiidiyow ka midaan daawaday waxaa ku qoray shalay toole baleeg hadda shalay intii bishu ahayd saacaddii waqtigii baa ku qoraa.
Inaadeer muuqaalka Ina Baashe, muuqaalka haddaan sidiisa u soo dejiyo soo loodan gareeyo taariikh ma muuqanayso, laakiin screen
Anigu fiidiyo ay duubeen taariikhda ku qoran aan arkay.
Screen recorder caadi oo taa u wadwadayso kilibka intaad saa u gujiso, taariikhdiisa aad tilmaamayso, xilliga soo dhiga aad tilmaamayso ayuu dhex yaallaa, ma garata? Tabta imaga 2018-kii waxa qosla 2018-kii ninkana dhabankaasba ma laha.
Low qaato oo
Hadduu jiro walaalo, waa reer cusub ay yihiin oo isguursadeen inaadeero gabooyuhu waa dad islaama, waa dad Soomaaliya, waa dad
Dee waxay ku diidayaan baaba la yaabanay anigu waxaan taaganahay.
Dee haa nin maxaa lagu diiday ayagu maxay maanta iyo 18-kii maxay ku kala jeclaysanayaan?
muslimiina, Ileen ilaa weligeed baana inaadeer reer Shaxisaxaaq reer aan gabooye ka guursano warabbi kabca
Waxaan la yaabanahay. Waxay ku diid waxa lagu diidayaa baan la yaabanahay hadda, yacni
Muqdheer waad Waxaas ma jiraan.
Oo maxaa ku qaldanay inaadeer?
nin iyo gabadhaas hadday iscalmadeen waa gayaan.
Bal aamu kamadego, maxaa ku qaldanay?
Inaadan qabiil kamaynu hadlayn inagu kolay.
Inaa
Dee maya inaadeer commentiyadan arkay waa kan inankuna igule maxay ku diidayaan, imaad fahmin sheekadu, maxay ku diidayaan?
Aha, maya dee
Inanku igu baan ka jawaabaya.
Maya, yarkaadiyo waxa aan hadalka isu daysano ee ahaa nin hadlaya oo xaaskiisii sheeganaya, iyaduna leedahay haa xabiibidaahayo, intaas baanu ka sheekaynaa.
laakiin
Cidda leh isma qabaan Facebook
Halku yaala Caynaasho?
Sax sax wallaahi waan soo arkay aniguba.
yaala cidda leh isma qabaan Iyo cidda leh way isqabaan, taasi waa dood kale oo iyagaa warqado u dooranoo dee ma yihiin annagu sheekhiisu meheriyey, ma garatay? Annaga afkoodaan xukunnaa. Marka muhiimadda waxay isqabaan waana isqabi karaan oo ceeb ma aho de niya naag islaama wey.
Waana dad muslimiina walaalo.
Dee hambalyaan leenahay ma ku mashquuli mayne.
Hadeerna uguma horeysoba dee oo mataqaanaaye ninkaasi inuu
Laakiin niyo may maqlaysaan aniga?
Ninkaas beesha gabooyaa ee sharafta badani inuu gabadh ajiya guursado hadda uguma horeyso, ma garata?
Kowna maaha, labana maaha.
Haa, dee soo anigan anigu yidhi walaal, midda kale waaba dad muslina oo Soomaaliya, haddii isguursadaan inaadeer ay isqabaan, alxamdulilah, waa maasha Allah, waa nin maxaa dhacay? Ragga wax allaale wuxuu nin kaga duwan yahay anigu ma garanayo.
Oo ay dumarka guursadaan.
Hadda ma waxaad u malaynaysaa ninkan inuu sidaa ku joogayo? Islaamo badan baad kawaanka u saaran.
Haya, masiibaysanaa ninkani, orod badanaa isagu. Anigu Fadxiyaaban ka naxsanayo.
Anigu hadda waa saan isku wada weeye saan isku wada weeye.
Fadxiyo guurkiiba ku raagi maysa. Kama degow, maxaa dhacay? Ilaahayow faraj khayr qabo.
Dee Farxifiska caawa sun bay cabtee, dhakhtarkii taallaa, Ilaahay caafiya. Bal aamiin soo qora bal dhammaantiin. Gabadhii dhaawac badan baa dee waxa weye xagga wadnaha ka soo gaadhay oo suntu kaga dhacday.
Yaa ninka Laab Saalax maxaa ka khaldan? Ilaan hadda xasaanad xildhibaano waa saaran tahay.
Dee ninka Laab Saalax hadda sababtu Horta aan kuu sheego gabadhaas Asmasaban isagaa ku wareegi jiray moogta.
Oo Laabsaalax dee intan degaan soo eegaya bejkiisi ma bejkiisibu soo dhigay.
Horta isagu waxbaa idinka daba geenaya, sheeko dheer wey tani, way taxan tahay, ilaa fanaaniin baa ku jirta idinka daba geeyo. Laab Saalax inantan Asmasaban heeso badan buu u dhiibi jiray. Inanta horta aad buu jeclaa. Sababta uu snaabka u soo gelgelinayo aflagaadadan uu wiilka u geysanayo waa hinaase uu ka qaaday Asmasaban, sababtoo ah wiilkan yarida Hargeysa adigu imika dhowr bilood buu jooga, wax saasoo badan ma joogo. Marka arrinka waxa uu gaadhay adigu 2 isbuuc ka hor, hal isbuuc ka hor buu maqlay Laabsaalax. Wiilka caawa wuxuu diray dhalinyaro badan buu diray. Wiilka gaadhi yar uu watayna waa laga jabiyey, isagiina kolley dhaawac yar baa soo gaadhay, laakiin isagu saas wax badan ma qabo. Meesha dad badan baa joogay oo waa laga qabtay.
Okay, ma marka videoga lasoo fasaxay baa markaa?
Ha, wiilka marka uu gaadhay horta Laabsaalax arrinka wuu ogaaday, isagoo videoga aan weli arag buu arrinkan ogaaday in waxa weeye labadaa ay arrin weyne uu ka dhexeeyo. Marka wiilka ciyaal buu diray adigu 2 habeen ka hor, caawana ciyaal buu diray oo dhalinyaro ah. Sababta uu ugu dirayna waxa weeye, maxaad uga har weyday inantan anigu aan jeclahay? Dee caawa aflagaadada uu snaabka soo geliyey ama wiilka yar uu ku dhaga hadlayo, dee dumar iyo dumar isku dhaga hadla ayaa la arki jiray, anigu laakiin ma arag dee nin ku dhaga hadlaya, taasna ceeb baan u arkaa mogtin. Laakiin taaba waxa ka daran Farxifiska oo de hadda iyadiina dhaawac weyn oo de xagga wadnaha sida lay sheegayo uu ka soo gaadhay. Hawiyana way faraxsan yihiin. Sababtana u faraxsan yihiin inantoodii dhaawaca ma inay dhimatay rabaan? Markaa inantu anuu saashaasaan Hawiye weydiinaya, inantu ma inay dhimataan rabtaan?
Waayo waxay u farxayaan baan kuu sheegayaa. Inantoodii way sirxeen buu dhah ayay dhaheen. Markaa haddii sixirkii ka soo baxday oy Jigjiga tagtay, dee waanu ku faraxsanay leeyihiin inay is ogaatay.
Kaa sirxay.
Ogaadeenkee?
Inaad arkamadegoda hambalyada sii daa.
Oo ma ogaadeen baa meesha maraya?
Dadka kuyuubay ku jiraan.
Ha ha ha, maya maya maya, hambalyada horta falaqay baan
Barada la waa niyo arrin yaro kale
Hambalyada sii daa inaad
hambalyada.
Arrin yaro kale ka dhex tuuraa idinka tuurayaa. Niyo wallahi waxyaalaha qaar
Aynaasho inaadeer waan ku salaamay.
Adeer yaa ila hadlayana umal khayr baa.